Sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa maanta lagu dilay qarax loogu xiray gaarigiisa. Dhinaca kale, dilal qorshaysan ayaa maanta ka dhacay degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaxda oo ka wada tirsan gobolka Banaadir, sida uu ka eegayo wariyeena Ismaaciil Axmed Maxamed Turki.
Gaariga qarxay oo la sheegay inuu ahaa Bremiyo oo uu watay sarkaal ka tirsanaa ciidamada booliiska Soomaaliya qaybta guud oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Cabdishakuur Xuseen Cabdi Dhicisow Jaabiri ayaa ku qarxay agagaarka hotelka Muno degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, waxaana goobta ku geeriyooday sarkaalka iyo hal askari. Waxaa sidoo kale goobta ku dhaawacmay askari kale oo la socday oo xaaladiisa caafimaad haatan lala tacaalayo. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan oo goobta tagay ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa halkan maanta qarax gaari ku geeriyooday, Allah u naxariisto, sarkaal ka tirsan qaybta guud ee gobolka Banaadir, Cabdishakuur Xuseen Cabdi Dhicisow oo loo yaqaanay Jaabiri. Sarkaalka wuxuu ku socday gaari yar oo Premier ah, sidaad u jeedaan. Gaarigiisa ayaa waxyaabaha qarxa ee loogu soo xiray. Waxaa la socday laba qofood oo mid askari yahay iyo qof kale. Sarkaalka waxaa la geeriyooday qofkii kale la socday, Allah u naxariisto. Waxaana ka badbaaday qaraxaasi oo dhaawac fudud soo gaaray askarigii asagana la socday. Marka goobtan waxaa ku geeriyootay laba qofood, askarigii dhaawac ahaana waa hadda caafimaadkiisa lala tacaalaya. Allaha bogsiyo ee dhaawaciisa, inta dhimatana Allah u naxariisto.
Afhayeenka gobolka ayaa sheegay in awoodda Al-Shabaab ay kusoo biyo shubatay in qarax gaadma ah ay mas-uuliyiinta dowladda ugu xiraan gawaarida oo keliya.
Runtii kooxahan argagixisada ee muddooyinkii u dambeeyaba ee baacsigooda iyo lagu daba joogay heerarkii u dambeeyey ayay marayaan sida laga dareemayaba. Runtii waxyaabaha muddooyinkan ay wadaanna waxay ahayd in gaari ay waxyaabo qarxa ay ku xiraan, inay goobaha waddooyinka ay dhigaan waxyaabahan qarxa ee gawaarida ee kusoo booda. Laakiin ciidamadeenna ammaanka oo iyaguna ay ku guulaystay inay fashiliyaan waxyaabo fara badan oo runtii dhibaato loogu geysan lahaa ee shacabkan ku dhaqan ee gobolka Banaadir. Waan ugu mahad celinaynaa dadaalka ay sii wadaan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa taliska ee booliska ee degmada Xamarweyne oo runtii markii halkaan ay wax ku dhaceen kusoo baxay, halkaana markaa gacanta ku dhigay ilaa iyo meedadkii laga qaadayna hooshii ku jiray. Dadaalkoodiina waan kaga mahad celinaynaa. Shacabka Soomaaliyeed mar walba waxaan aan ku wargelinaynaa ama kaga digaynaa inay fiiro gaar u lahaadaan ee gawaaridooda halkay dhiganayaan, inay laamaha ammaanka la shaqeeyaan, inay ka xadiraan, taxadir dheeri ay sameeyaan falalka ay damacsan yihiin ee kooxaha argagixisada.
Dhinaca kale, wararka aan ka helnay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Suuqbacaad, ayaa sheegaya in halkaasi maanta lagu dilay Ugaas Xuseen Maxamed Daa'uud iyo askari ilaalo u ahaa. Koox bistoolada watay ayaa la sheegay in ugaaska iyo askariga ilaalada u ahaa ay toogteen. Waxgaradkan la dilay ayaa la ii sheegay inuu ka mid ahaa ergada maamulka Koonfur Galbeed wax kusoo doortay, sida uu ii sheegay Cabdulaahi Maxamuud Axmed oo ah wiil uu adeer u ahaa ugaaska maanta lagu dilay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir.
Waxaa saakay saacad ka hor magaalada Muqdisho, degmada Yaaqshiid, waxaa lagu dilay Ugaas Xuseen Maxamed Daawuud oo ahaa ugaasiyada kamid ah ugaasyada Soomaaliya. Marka dilkana waxaa ku dhacay degmada Yaaqshiid, xaafadda Suuqbacaad. Ugaaska wuxuu ii ahaay adeer, asaga istaafkiisa ayaa la dilay. Waxaana lii sheegay istaafkiisa inuu dhaawac ahaa, kadibna asagana oo dhintay. Wallahi weli ma aanan helin warar xaqiiqe ah, laakiin waxaa lii sheegay meel aan ka dheerayn xaafadiisa oo kamid ah xaafadda Suuqbacaad. Maya, maya, weli ma maqlin warkaas. Waxaa waay ugaaska waa isla xiriiri jirnay, weli waxyaabahaas ma ii sheegin. Ha, waa wuxuu kamid ahaa ugaasyada dalka Soomaaliya, ugaasyada dhaqanka. Wallaahi baarlamaanka waxa ugu soo galay Koonfur Galbeed. Xaqiiqo uma hayo taas, laakiin waxaan xaqiiqo u hayaa inuu kamid ahay ugaasyada ee u diiwaangelsan dowladda.
Waa gartay.
Waxaa lii sheegay inay soo gaareen ciidamada dowladda qaybta ugu dhow degmada Yaaqshiid.
Degmada Kaxda ee gobolka Banaadir sidoo kale wararka naga soo gaaraya ayaa sheegaya in ruux caawiye uu ahaa guddoomiye laameed lagu dilay waaxda saddexaad ee degmadaasi. Ninka lagu dilay degmada Kaxda ayaa lagu magacaabi jiray Mukhtaar Nuur Ibraahim, waxaana toogtay koox bistoolada ku hubeysnaa. Magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa kusoo badanayay dilalka qorsheysan iyo qaraxyada gawaarida lagu xiro, inkastoo ay hoos u dhaceen qaraxyadii ismidaaminta ahaa ee dadka badan ay waxyeelada ay kasoo gaari jirtay, waxaana dhacdooyinkan ay dhaceen saacadihii lasoo dhaafay.
Faahfaahino ayaa laga helayaa dagaal beeleed ka dhacay duleedka deegaanka Ceelasha Biyaha ee magaalada Muqdisho. Waxayna aqrinayaa wariyeena Cabdulaahi Cusmaan Cadaani.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal duhurnimadii maanta ka dhacay qaybo ka mid ah deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Dagaalka u dhexey laba maleeshiya beeleed ayaa ka dhacay agaarka ceelka Reer Jiinley oo ku yaala duleedka deegaankaas, sida ay noo sheegeen ilo dadka deegaanka ah. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in dagaalku salka ku hayo dil la xidhiira aana qabiil oo habeen hore ka dhacay deegaankaasi. Mid ka mid ah waxgaradka deegaanka la hadlay Shabeelle ayaa sheegay in dagaalku uu bilowday xilli loo fadhiyey xalinta xiisadda colaadeed ee u dhexeysa labada dhinac, islamarkaana garab ka mid ah maleeshiyaadka oo gaari ku mid ee rasaas ku fureen goobtaasi, kadibna uu sidaas ku bilowday iskahorimaadka labada beelood. Ugu yaraan saddex qof ayuu xaqiijiyey inay ku dhaawacmeen dagaalkaas oo laba ka mid ah ay odayaal yihiin, halka qofka saddexaad ay tahay gabadh yar oo ka mid ah dadka deegaanka.
Wallaahi kolley nin habeen hore lagu dilay waa maqasheenaan filaa, masaajidka soo baxay isgooska shalay adeegaa soo fareen. Maanta iyadoo teeda nimanka odayaasha ay jireen ciidan aan celin weynaa idinku soo socda difaaca. Maantana waxaa dhacday ciidanaa meesha soo aaday, odayaala ku baxayaa celiyey, baabuur ordaayaa yimid, baabuurkii meesha hadduu soo galay dhalinyaraha xabad ku dhufatay, ninaa ku dhaawac, xabad ku dhacday, dhintay dhaawac ma ogi, laakiin markii waa dhaawacsanay. Fadhiga odayaasha ay fadhi soo daateen, lama odayaan hadda ogahay oo dhaawac gaaray. Oday Norwish la yidhaahdo iyo wiil Shuuta nin la yidhahdaa ku dhaawacmay. Annagana meeshaan kasoo kala cararnay. Aniga waa dhex fadhiyay, meeshaan fadhiyaa. Maya, Reer Jiile Arbaco waa ka sokeeya, Dooraale ka soko waayo, weliba meesha oo shirka loogu fadhiyo shareeca markii la dhaafo waayo. Reer Jiiley la yidhaha, ceelaa ku yaal, ceelka Reer Jiiley waayo. Xabadda waa socotaa hadda, ha ilaa Hormuud, Dooraale, ilaa dhulkaasay ka socotaa. Kolley nimankan waxay xataa soo dagaalka kasoo qayb galay nimanka maamulka sheegto oo beeshaas u dhashay.
Xaaladda ayaa weli ah mid aada u kacsan, iyadoona ah dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda haatan laga dareemayo qaybo ka mid ah deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Tirada dadka uu soo ritay cudurka coronavirus ee deegaanada maamulka Somaliland ayaa sii korortay. Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa maanta shaacisay natiijada dadka looga shakisanaa cudurka safmarka ah ee coronavirus, kuwaasi oo baaritaano lagu sameeyey qaarkood laga helay iyo qof uu geeriyooday cudurka. War ka soo baxay guddiga Somaliland u qaabilsan xakameynta cudurka COVID-19 ayaa lagu sheegay in dadkii la baaray 32 ka mid ah cudurka laga helay, kuwaasi oo haatan ku jira xaalad karantiil ah, halka hal qof oo ku noolaa magaalada Hargeysa uu u geeriyooday. Dadka cudurka laga helay oo isugu jira 21 rag ah iyo 11 dumar ah ayaa waxa ay kala joogaan magaalooyinka Hargeysa, Boorama iyo Berbera oo kiisaska ugu badan laga helay. Waxaana dadka cudurka laga helay ee da-dooda u dhexeysa 19 sano jir ilaa 89 jir. Ugu dambeyn, guddigu waxa ay sheegeen in tirada guud ee cudurka coronavirus laga diiwaangeliyey deegaanada Somaliland ay gaartay 257 ruux, 28 ruuxna ay u geeriyoodeen, ay ka bogsadeen, halka 18 qofna ay geeriyoodeen. Isla wararka kiisaskaasi ee coronavirus ayaan ku guda jirnaaye, dhinaca kale kiisas hor leh oo cudurka coronavirus ayaa laga helay deegaanada maamulka Somaliland. Deegaanada maamulka Puntland, madaxweynaha Galmudug ayaa kulamo ka wada magaalada Cadaado oo shalay u gaaray. Wariyaheena Cali Xasan Barqadleh warkaasi dib ayaad markaasi ka maqli doontaan dhegeystayaal. Dibadbax xoogan ayaa Soomaali ay ka qeyb yihiin ayaa ka socda magaalada Minneapolis ee wadanka Mareykanka iyo madaxweynaha Mareykanka oo ka hadlay dhacdadaasi. Cali Cumar Cabdallah haynoo waramo.
Dibadbaxa ka dhacay magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka oo laga soo horjeedo dil askari cadaan ah uu geystay nin bulshada madowga ee Mareykanka kasoo jeeda ayaa isku bedelay rabshado iyo bililiqa loo geystay laba dukaan oo waaweyn oo koonfurta magaalada Minneapolis ku yaala. Dibadbaxa ayaa sii kordhay Arbacadii. Sidoo kale ayaa waxaa lagu gubay hal dukaan oo ku yaala magaalada Minneapolis. Booliska ayaa sunta dadka ka ilmeysiisa u adeegsaday si ay u kala eriyaan dibadbaxayaasha uguna hor istaagaan inay usoo gudbaan aagga la hareereeyay oo ah halka lagu dilay ninka madowga ah. Barsaabka magaalada Minneapolis ayaa dadka ku booriyey in ay ka fogaadaan aagaas.
Oo uu sheegay in iminka xaaladeedu aad halis tahay. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa naxdin iyo musiibo ku tilmaamay dilkii magaalada Minneapolis lagu geystay ninka madowga ee kasoo jeeda dalkaasi. Trump waxa uu ka codsaday FBI-da iyo waaxda cadaaladda dalkaasi in ay tallaabo ka qaadaan marka ay soo afjaraan baaritaanada ka soconaya magaalada Minneapolis. Waxa uu sidoo kale u tacsiiyey qoyskii uu ka baxay ninka madowga ah. Trump oo bartiisa Twitter-ka hadalkan ku yiri ayaa waxa uu sheegay: "Sida aan ka codsaday FBI-da iyo waaxda cadaaladda, waxa ay si wanaagsan u wadaan baaritaanada dhacdada naxdinta badan ee musiibada ah ee dilka Minnesota lagu geystay George Floyd. Waxaan ka codsaday baaritaanada kadib in baaritaano la qaado. Waxaan si aada ugu mahadcelinayaa hay-adaha sharciga ee maxalliga ka shaqeeya." Hadalkaas ayaa Trump waxa uu sheegay xilli magaalada Minneapolis ay ka socdaan dibadbaxyo ballaaran oo lagu soo horjeedo dil dhowaan lagu geystay magaaladaas nin madow u dhashay dalka Mareykanka.
Madaxweynaha Galmudug ayaa kulamo ka wada magaalada Cadaado oo uu shalay gaaray. Wariyeena Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa inoo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo booqasho ku jooga magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa kulamo kala duwan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo looga hadlayay dardargelinta howlaha maamulka, sugitaanka amniga, caafimaadka guud ee deegaanada Galmudug, gaar ahaana magaalada Cadaado, iyo sidoo kaleeta sidii amniga ay u sugi lahaayeen ciidamada ammaanka magaalada Cadaado. Madaxweyne Qoorqoor ayaa odayaasha dhaqanka kala hadlay siday ula shaqeyn lahaayeen maamulka Galmudug ee asaga u hogaamiyo iyo sidii loo dardargelin lahaa wada shaqeynta guud ee bulshada reer Cadaado iyo maamulka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug ayaa sidoo kaleeta kulamo gooni gooniya la qaatay saraakiisha ciidamada iyo waxgaradka guud ahaanba magaalada Cadaado, kuwaasoo lagu dhiraandhirinayay sidii Galmudug iyo sidoo kaleeta qeybaha kala duwan ee bulshadu ay uga wada shaqeyn lahaayeen amni midaysan oo laga hirgeliyo deegaanada Galmudug. Madaxweynaha ayaa sidoo kaleeta la qaatay kulan bahda caafimaadka, maamulka degmada Cadaado iyo sidoo kaleeta sidii wasaaradda caafimaadku ay u qabanqaabisay howlaha gurmashada shacabka magaalada Cadaado oo maalmihii dambeeta howlo caafimaad darro ka cabanayay. Madaxweynaha ayaa sheegay inay Galmudug u dadaalayso sidii sare loogu qaadi lahaa amniga iyo caafimaadka, wuxuuna sheegay in gargaaro kala duwan oo dhanka caafimaadka ay soo gaareen magaalada Cadaado, isagoo ballan qaaday inay sii wadi doonaan dadaalada ay ku doonayaan in lagu xakameeyo cudurka COVID-19 oo iminka cabsidiisa si weyn looga dareemayo deegaanada Galmudug, gaar ahaana magaalada Cadaado. Madaxweynaha Galmudug ayaa la filayaa in kulamadiisa uu sii wato, isagoo qeybaha kala duwan ee bulshada la qaadan doono kulamo guud oo looga hadlayo sidii arrimaha Galmudug iyo horumarka guud looga wada shaqey lahaa. Cali Xasan Barqad Caliga, wararka Shabeelle, Galmudug.
Dhalinyarada bajaajleyda ayaa sheegay in saameyn dhaqaale uu ku yeeshay cudurka COVID-19. Warbixintan waxaa u kuurgalay diyaariyeyna wariyeena Jaamac Maxamed Saalax Jaamac Kadiye.
COVID-19 waxa uu kala irdheeyey macaamiishii ku xirnayd wadayaasha ku shaqaysanayay mootobajaajka oo xilligan la dadkii faraha badnaa ee u qaadi jiray goobo kala duwan, hadday ahaan lahayd ardayda jaamacadaha, iskuullada ee waxbarashada u kalihi jiray iyo shaqaalaha hay-adaha u shaqaynayay iyo dowladda Soomaaliya oo dhammaantood bajaajlayaasha geyn jiray xarumaha ay ka shaqeeyaan. Waxa ay xilligan ku jiraan dadkaasi fasax oo hoygooda iyo xaafadahooda ma soo dhaafaan si looga hortago caabuqa coronavirus.
Maadaama macaamiishu ay ahaayeen ardayda jaamacadaha, ardayda iskuulaadka sare, kuwa dhexe, kuwa hoose iyo shaqaalaha guud dhammaantood, maadaama uu ahaay muhiimadda shaqo dadka in loo shaqeeyo, service nololeedka daily lifekana laga helo, haatan inta badan waxay u muuqataa in dadkii oo dhan ay ku kala xaniban yihiin xaafadahoodii, wax dhaqdhaqaaqa aysan jirin, jaamacadaha aan la soo aadin, iskuulaadka aan la soo aadin, xafiisyada shaqo hay-adaha iyo dowladda iyo wax walba oo la mida aysan shaqaynin, suuqyadii aad ka dareemaysid faaruq aad u badan. Marka aad ayay u liidataa ishii dhaqaalo ee shaqadan bajaajka ama ganacsigan dhallinyarada dhowrka kun ay ka shaqaysato oo ah gaadiidka bajaajka.
Wakhtigan wadayaasha mootobajaajka ee magaalada Muqdisho ka shaqeeya.
Ayaa waxaa muuqda saameyn dhaqaale oo weyn, taasina waxa ay ka dhalatay xanuunka safmareenka ah COVID-19 oo Soomaaliya faraba'an ku haya xilligan.
Maalin walba horta bareys go'an oo iska kaa soo galaya ma jiro, maalinba sidii Ilaahay wax kuu siiyo waaye risaaqadda. Laakiin markii loo qiimeeyo markii hore iyo hadda waa ay kala duwan yihiin. Marka waxaa fiican in baalkii bulshada xanibaadda in laga qaado, ay isu dhaqaaqaan si ganacsigii dhaqaalihiina oo u saramaro.
Ma awoodo wadahani inuu shaqeeyo maalintii, lacagta shidaalka mootada iskaba daaye inuu ka helo lacag ku filan macaamiisha uu qaaday. Caqabadani ayaa caddeyn u ah dhaawac dhaqaale oo uu geystay COVID-19.
Iyo xiritaankii iyo iskuulladii in la xiro horta annagu wuuna saameeyey, ganacsigii wuu naga saameeyey, shaqadii wuu naga saameeyey. Xataa heer hadda waxaan gaaray dadka inaan deen ku qaadno, ma garata adiga? Ardaydii, iskuulladii, wixii markii la xiray, ma garata adiga, wayna saamaysay. Maalmeedkeena hadda maba haynabo, shidaalkiian waxaan ku keenaynaaba qaab u quuseynay, ma garata adiga? Marka waxaan ka codsanaynaa, maadaama waxaa isku xiran yihiin, jiq isku yihiin, Ilaahay baa cudurka keenay, haddana Ilaahay baa naga qaaday, ma garata adiga? Marka in ay noo fududeeyaan iskuulladii ay dib noogu furaan, jaamacadihii ay dib noogu furaan, ganacsigana ay dib noogu furaan, intaasaan ka codsanaynaa. Haddaan bajaajla nahay, dhibaato weyn baan ku qabnaa bandooga iyo macnaha iyo xirxiritaanka oo macnaha shaqooyinka business.
Bartamihii bishii Maaj ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday xaalad deg deg ah oo looga hortegayo xanuunka dilaaga ah ee coronavirus. Waxaa haatan muuqda in COVID-19 uu saameyn dhanka dhaqaalaha ah uu ku yeeshay dhallinyarada ku shaqaysata wadayaasha mootobajaajka oo isaga kala goosha 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Jaamac Maxamed Saalax.
Halkaad warkaasi duhur kala socotaanna waa shabakada warbaahinta Shabeelle. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa naxdin iyo masiibo ku tilmaamay dilkii magaalada Minneapolis lagu geystay ninkii madowga ahaa ee George Floyd. Trump waxa uu ka codsaday FBI-da iyo waaxda cadaaladda dalkaasi in tallaabo ay qaadaan marka ay soo afjaraan baaritaanada ku saabsan dhacdadaasi. Wuxuu sidoo kale u tacsideeyey qoyska iyo ehelada. Sida aan ka codsaday FBI-da iyo waaxda cadaaladda, waxa ay si wanaagsan u wadaan baaritaanada dhacdada naxtinta badan ee masiibada ah ee dilkii Minneapolis loogu geystay George Floyd. Waxaana ka codsaday baaritaanada kadib in tallaabo la qaado. Waxaan si cad ugu mahadcelinayaa hay-adaha sharciga ee maxalliga ah shaqada ay qabteen. Cadaaladda waa inay dhaqan.